Halkan waa Tilmaan TV. Akhyaarta qadarinta qiimaha mudan nagala socotiin oo idin suganayna barnaamij khaas ah. Hadday tahay markii ugu horreysay boggan, fadlan subscribe ku sameeyo YouTube channelka annaga si aad u noqoto ruuxa ugu horreeya ee la socda wararka, warbixinada iyo waraysyada aan qabana week kasta. Haddaad mar hore ku samaysana, mahadsanid. In aadna maqlaysiin in kaleeto noo soo qora. Hadduu codka uu caadi yahay, fadlan soo qora. Cod ma leh. In aadna maqlaysiin in kaleeto noo soo qora. Wiisha halkan ka maqlayaabe. Hadduu codka uu caadi yahay. Okay, hadda waa okay baan u malaynayaa. Hore u wada marka.
Okay, waan salaamayaa Axmed, saaxiibada dadkana daawanaya. Salaan kadib, de kolley waxaan u malaynayaa barnaamijka si fiican lama soconno, shaqaan ku maqnaay. Haddaan arkay waxaa laga hadlayaa waa mawduucii Ethiopia aan u malaynayaa saan rajaynayo.
Cod ma jiro, codka waa caadi. Haddee laba message baan helayaa, cod waa caadi, cod ma jiraad leedihiin.
Barnaamijka si fiican lama soconno, shaqaan ku maqnaay. Haddaan arkay waxaa laga hadlayaa waa mawduucii.
Haye, waa okay, wada marka.
Ma hadda waa okay, soo ma?
Saasaa la iisoo qorayaa, wad haa. Marka fikirkaa ka dhiibo iyo taladaada saad u aragto xaaladda cakiran dalka Ethiopia. Mustafa Cumar oo le ciidan baan u diraynaa difaaca Addis Ababa. Labada arrimood ka hadal oo isdhiibo. Oromona ma laga yaabaa in la kala qaybiyo oo laska hor keeno, la yidhaahdo yaan xukunkana laga tuurin, xilal baa idin siinaya? Abiy Axmed isku dayay inuu Oromo kala iibsado, ma u shaqayn doontaa bay kula tahay?
Horta de Axmedow, inaadeer, anigu mowqifkayga nimanka leedhaa Amxaarada iyo Eritrida iyo Tigrayga waad ogtahay halaan ka taaganahay.
Waan la socdaa, ha.
Labadaa nin, labadaa qolo anigu col lama yihiin, laakiin iyaga col nala oo Soomaalida ka difaaca anigu.
Sax, haye.
Kii la dilayaba shaqadeeda ma ahnani.
Haye.
Soomaalida iisoo hadhay, soo maaha?
Sax.
Soomaali waxaa laga raba waa iska macruuf inaan midowno. Maanta Etoobiya ugu jilicsan tahay, wixii aan ka qabsan karna aan ka qabsanno wey, annagoona iskala qaadqaadinoona Cagjar iyo OLF iyo maxay iyo waxaan midna yeelin, wixii danteennaa inaan yeelno wey.
Sax, good point.
Waanu saan aaminsanahay ra'yigayga.
Waa sax, ra'yi fiican waay.
Ima muuqato aniga Oroma hadday danteeda iyada u taalla waxa yeelayso. Abiy wuxuu yeelaya ha yeelo. Etoobiya way kala danaysatay. Anu nin Soomaaliyaan ahay, nin reer Jabuutiyaan ahay oo Soomaaliya asal ahaan, jinsiyad ahaanna reer Jabuutiya, wadan ahaan.
Sax.
Soomaalidan anigu yaan maslaxadeeda rabaa, soo waxaan ahay baan ahay anigu. Ummadda Soomaaliyeed waxaan u sheegayaa, maanta Etoobiya fursad baa ka bannaan inaan midowno, xuquuqdeenna doonanno. Tigreena waxba nagama gelin, Amxaarna waxba nagama gelin, Abeena waxba nagama gelin. Innaka danteenna haddaan Soomaali nahay waa inaan raadsanno. Xagee ka raadsanaynaa? Addis Ababa hadday taalana hanu doonanno. Jigjiga hadday taalana hanu doonanno, hanan midowno.
Midnimadii haddii aan midnimadii yaa ka shaqaynay, Jaamac? Midnimadii waxay ahayd inay maamulka iyo Hadde madaxdeenni, madax waxay u kaadi, madaxdeenni kama shaqaynayaan midnimo, waayo Mustafa ninka lahaabuu ahaa waa la kala adkaani iyo isku cadow ma nihin, ma fahmaysaa?
Madaxdeenna.
Madaxdeenni marka hadday shacabka kala qaybinayso oo isku dirayso ama isku horkeynayso beelihii deganaa ee degaanka Soomaalida, midnimada aan raadinayna xaggeen ka raadinaa? Ma waxaan ka raadinaa Xabashi iyo Tigree iyo waxaan ka raadinaa iyo Oromo?
Horta waxa weeyaan, Axmedow, xaq baad u leedahay inaad tiraahdid hadalkaa, laakiin aniguna inaan kuu jawaabaan xaq u leehay.
Ha, of course.
Waxa weeyaan anigu ra'yigayga waan kuu sheegay. Mustafana haddeer BBC oo wareysanaysaan dhegaysanayay, waqti wuxuu siduu ku macneeyana kolley waa dhegaysto, dee nin wariyaaba to waad la socotaa waxa adduunyada ka socda. Laakiin anigu hal target baan Soomaali u sheegayaa. Waxa weeyaan, waa runtaada oo in maxaa la yidhi, maxay geela maxaygiisii durduriye kiisiina maxaad kalaad u malayn? Habasa noqoto iyadoo sidaasa, laakiin waajibka ina saaran Soomaali haddaan nahay, nin kastoo Soomaaliya soo uma muuqdo kiis dhigatiriya mahayna.
Haye, waa u muuqata, ha.
Waxaana naga rabo maanta haddaan nahay Soomaali Galbeed ambodhe maxayda ogaadeen waxa doonta ad ku sheego, waxaana naga rabo maanta ma qof caqli leh oo Soomaaliyayna u muuqan baa jirta?
May.
Waa maya.
May.
Okay, aniga ninka siyaasiga ah, amba dowladda ha ku jiro amba mucaarad ha ahaado, hal shay baan uga diraya halkan. Taariikhdu wayni qori doontaa, ummadda Soomaaliyeedna way nii jeedaa, Ilaahayna uuni arkayaa. Taariikhduna nima saamaxaysa haddii maanta ummadda Soomaaliyeed xuquuqdeeda ninkii ridi waayo Qoomiyad kastiba xuquuqdeedii bay doonata. Annagu qoomiyad baa nahay, alxamdulilah. Ilaahay wuxuuna siiyey dhulkii ugu qaalisanaa adduunka. Soomaali buu naga dhigay, Muslim baan weliba noo sii dheer oo wax adduunka bini'aadanku haysana oonu wada nahay, Soomaali wada nahay. Marka saddexdaa shay ooy ummadaha kale, qoomiyadaha Geeska Afrika amba adduunyada ayna haysan maan haysanaa.
Sax, waa runta.
Saddexdaas shay sidaan uga faa'iidaysan lahaynna way muuqataa. Ninkii iska dhegatiraya, walaa Amxaar walaa qad kastiba xuquuqdiisiibuu doonanaya. Innaga maxaa innaga nooga bayna xuquuqdeena innagoo mid ah?
Maxaa Inaga hortaagan dhe? Even xataa haddii maamulku ama madaxweynuhu isagu uu dan gooni ah wato, shacabku ha is abaabulaan oo waxgaradka iyo
Ha is abaabulaan oo isagana ha loo tago, guddiyo ha la sameeyo, ha la idhaahdo barnaamijkan baan wadanaa oo Soomaali wadana.
Nin hadda nala soo hadlay nin nala soo hadlay Nin hadda kaa horreeyey oo la yidhaahdo, nin hadda kaa horreeyey oo la yidhaahdo Siraaj, oo isna activist ah oo Jijigo ku sugan, oo dowladdii horetay Cabdi Maxamed Cumar ay 8 sano xidhay jeel Ogaadeen, kanna laba goor uu xidhay, muxuu ahaa, Mustafa Cumar, ayaa wuxuu yidhi markii dagaaladu ay sii xoogeysteen, nimanka Tigreegu soo dhowaadeen, ay xaggan soo galeen, muxuu ahaa, kilka Amxaarada, waxaanu la shirnay buu yidhi dadka odayaasha ahaa in loo tago Mustafe oo markaasi barnaamij aynu ka wada simannahay oo masiirka dalka iyo wixii aynu ka samayn lahayn Etoobiya hadday burburto ama ay dagaal sokeeye ka bilowdo, arrintaasaan u bandhignay buu yidhi.
Mucaaradku ha la hadla shacbiga oo isaga ha loo tago.
Wuu diiday buu yidhi.
Waa gartay.
Wuu diiday buu yidhi.
Dee laga eeg, ma uu diiday quraata looga hadhi maayo. Innagu waan badannahay, Axmedow. Axmedow, Soomaali dad yar maahay. Waxa weeyaan qofka siyaasiga ana waa la qasbaaye, isagu waxba kuma ogol, ninku maslaxadiisu eeganaya. Hadduu mucaarad yahay iyo hadduu maxaafid yahayba, madaxtinimu isaga u muuqatee, adigu uma muuqatid. Waa inaan annagu istusno, waa inaan annagu istusno, nidhaahna maya, mucaaradna ka yeeli mayno, maxaafadna ka yeeli mayno, waxa Soomaali u dana baad qasab ku yeelaysa. Waa inaan nidhaahno, ma ahin inaan nidhaahno una diiday, hebel una diiday.
Jaamac, middaa way fiican tahay haddii adigu aad markii horeeto dooran lahayd madaxweynaha ku matelaya. Ninkan Oran baa keensatay kowdhe, kii ka horreeyeyna Tigree baa keensaday.
Waan gartay.
Marka adigu kursi kama qaadi kartid. Haddaynu bannaan baxno oo dadkeenna aynu abaabulno oo wow wow aan dhahno, waxba kama qaadi karno ilaa iyo inta uu fulinayo danta laga leeyahay ee uu ka leeyahay Abi Axmed iyo xisbiga BB Amxaaro. Intaana wuu ka soo baxaa, wuu fuliyaa. Ma fahmaysaa?
Waa Sax.
Marka shacabkii wax awooda iyo cod ma lahan. Waa ama banaanbax ama qayli ama waxaan shabad baa lagugu dhufanayaa, lagu leeyahay Tigree buu taageeraa, waa lagu xidhi, dhiiggaagaa la xalaalaysani. Tii horey dhacday, tan bay dhacday.
Axmedow, waa
Marka ilaa inay waxay u kaaday, ilaa inta aynu ka helayno maamul daacada oo inagu shacabkeenu ay doortaan oo iyagu markaasi ay danahooda markay fulin waayaan ay ridi karaan, ilaa aan dooranno, we not free, xor ma nihin. Fahmaysaa?
Waan ogahay, laakiin dariiqii baa loo baahan yahay.
Ilaa hoggaanka nalooga haya Addis Ababa, xor ma nihin. Ilaa kolba midna loo soo magacaabayo, xor ma nihin.
Waan ogahay.
Haddaba see looga bixi karaa arrintaa marka?
Waa runtaada, arrintaasi waa arrinta taalla. Sidaan uga bixi karna horta waxa weeyaan waa runtaada oo kan iminka jooga iyo kuwii ka horreeyaba, dee nidaamkan meesha ka jira ka kale iman doonina kaan buu keeni doonaa ka soo socdina.
Waa in laga tashtaa. Xaqiiq. Hadda raggan muxuu ahaa jooga Addis Ababa, Kuwan Addis Ababa jooga mucaaradka ah ee muxuu ahaa intaa shirarka qabanaya, waxay leeyihiin Mustafa annagaa ka fiican oo kaaga dhaga nuglaanayna, ka tur meesha, annaga nagee.
Oo waad garanaysaa dee, waa taariikhda Etoobiya macruufka ahayd.
Nobody wax ka hadlaya danta dadka iyo masiirka ummaddan ma jiro. Nin walba wax weeyaan jeebkiisa, qabiilkiisa iyo yaa maaragtay familkiisa unbuu ka fikirayaa iyo sidaan maaragtay maalmo u noolaadaa.
Weliba faamiligiisa maan, ciyaalkiisa iyo intaas asxaabtiisa, xitaa reerka tol danka male.
Waa runta. Hadda ninkan hadlaya Siraaj waa nin maaragtay ay Mustafe isku dhow yihiin, ilmaadar yihiin. Ma fahmaysaa? Wuxuu ka qaaday, wuxuu ahaa maareeyaha caafimaadku ahaa. Intuu ka qaaday ayuu wuxuu u dhiibay walaalkii Mustafe, walaalkii buu ku wareejiyey ninkan. Ma fahmaysaa? Keliya wuxuu yidhi waxbaad iga qortay. Waayo ninkan waa nin Siraaj Aadan waa nin open minded ah oo maaragtay aad Soomaalinimada ugu weyn tahay oo nin intelligent ah weeyaan. Marka qoraal uu qoray buu dhibsaday, markaasuu ka qaaday maareeyihii caafimaadka, walaalkiis buu booskiisa u dhiibay. 2 wiil kadibna wuu xidhayba, xabsi buu dhigay. Fahmaysaa? Marka waxaan ku leeyahay iman xataa kii la keeno qabiilkiisa qaar baan maaragtay u danaynayn oo eryanaya, keliya inta maaragtay close relativeka iyo nacamlayaasha uun shaqo iyo kontraad iyo muxuu ah qandaraas siinaya. Marka nidaamkaas oo dhan waxaa looga gudbi karaa In aynu, muxuu ahaa, innagu horta bal aynu, muxuu ahaa, dooranno madaxweynaheenna, kadibna aynu ku dooranno aqoontiisa, kartidiisa, oon lagu dooranno qabiil iyo hebel iyo. Laakiin inta naloo soo magacaabaya waa nothing, waxba ma nihin, mana bedeli karno, mana erin karno, waxna kama samayn karno inta uu fulinayo danta laga lahaa.
Horta meelo kalena waan ka sheegay, waana soo qoray oo meelahan ku qoray. Waxaan idhahdaa, annaga haddaan Soomaali nahay, laba guruub baan xakuma hadda. Macal Soomaali weyn baan ka hadlaya, ma ahayn hadda Soomaali Galbeed iyo waa maxay guruub? Guruub Amxaarku dhalay iyo guruub Tigreegu dhalay.
Ayo runta.
Labadaa guruub baa hadda noo taliya min Soomaali weyn ilaa shanta Soomaaliyeed.
Waayaan dar haye.
Labadaa ilaa aan ka xoroobaynana sidaan baan u ooyaynaa un calaacalaynaa. Wallahi arrintaan meel badan baan ka sheegay, haddana waan kuu sheegayaa, Soomaalida dhegeysta ku daawanaysana ha maqasho. Ana waxaan aaminsanahay dadka inoo taliya qaar Amxaarkii baa dhalay oo waa kuwii dowladdii qarankii Soomaaliyeed burburiyada garanaysid ee SS maxay magacyada la baxay garanaysid. Qaarna waa kuwan kale ee meel kasta jooga ee wada muuqda ee qofna u qarsoonaynay maalinba meesha laga soo
Kuwa waxaa jira baasabor Ethiopian haysto, wasiirro ka ah Muqdisho, Soomaaliya.
طبعا طبعا طبعا, soo jirin, soo jirin, way jiraan.
Ka war.
Taa waa caadi.
Marka waa waxyaabaha la yaab kale ka
oo dhan ma basaboor Soomaaliya ku socdaan? Waxay ku socdaan basaboor ajnabiga, Kenya, Djibouti, Maraykan, Yurub, Carabahan waxabay wada wataan. Qof basaboor Soomaaliya dan kale ma jiro. Basaboor Soomaaliya way daadiyaan markay wasiiro noqdaan bay amba Addis Ababa aadaan amba Djibouti aadaan amba Ka soo qaataan.
Oo basaboor ka soo qaataan.
Taas waa macruuf, taas waa macruuf, taas waa wax qarsoon maaha.
Bal ka war.
Marka oo labadaa guruub baan u bixiyey, labadaa guruub baan u bixiyey inay yihiin waxa iminka gacanta lagu haya. Labadaa guruubood ilaa aan ka xoroomaynana sidaan baan ahaanaynaa. Hadduu Tigree maanta soo noqonaa, waaba isa garanta wuxuu yeelayo. Amxaarna waaba kuu qoran yahayba.
Waa runta.
Qoomiyada wuxuu waa qoomiyado, adu qoomiyad baa tahay waxaana ka wada fiican baddaa iyo berigaa iyo adduunkaa iyo Soomaalinimo iyo waxaan weligii qoomiyadaha kale intaa ma haystaan.
Soo ma ahayn marka Ada hadalka watee, soo ma ahayn maanta inuu maaragtay inta uu ku boorinayo, muxuu ahaa, hadday Tigreed soo galaan Arsaba ciidan baan dirayaa? Soo ma ahayn inuu yidhaahdo ciidan baan u dirayaa inay xoreeyaan deegaanka Soomaalida, Cundhufo Cadaytiya Garbaciise? Awoodda uu leeyahay waxay u dhigantaa tan Tigreega ee uu haya maxay tahay marka ay Canfar oo qaaqaawan ay dadkii shacabkii Soomaaliyeed ku laynayaan dhulkoodii iyo degaankoodii, intay soo galaan ku laynayaan, een haddanana waxba talaabo laga qaadin, mu kuwa u dira ciidanka ha xoreeyaane? Dhulka xoreynta u baahan waa Cundhufo Cadaysi, Garbaciise.
Wallaahi dee su-aashaas isagaa ka jawaabi in la weydiiyo, la yidhahdo maxaa halkaa ku diri wada kuwada Tigray ku Isaga la weydiiyo.
Waa runta. Jamaal, Jamaal baan ka qabanayaa, soo gaabi, Jamaal baan ka qabanayaa.
Waayahay, aad baan kuu salaamayaa, asxaabtana waa salaamayaa.
Salaamullah.
Khayr badan baan kuu rajeynayaa.
Waa mahadsanta walaal, thank you very much. Jamaal baan ka qabanaynaa. Haa, oo Jamaal maalmahan busy buu naga noqday, ka raalli ahaada, sababtoo ah arrimo maaragtay shaqo iyo waxaas ku mashquula Jamaal. Marka ka raalli ahaada, hadda khadka telefonka uga qaadanaya. I hope inuu next few weeks uu kusoo noqdo live-ka, uu soo galo Jamaal, laakiin hadda arrimo shaqo iyo waxaas ku mashquulay. Jamaal, salaamu calaykum.
Calaykum asalaam. Nambarka caadiga iga qabo.
Okay, dad badan baa kaa weydiinaya oo maaragtay, bal aan kaa soo wac waaye. Marka waan soo gabagabaynaa mar dhow. Jamaal kadib soo wacaa dadka haddaad rabto inaad markaaba aad fikriga ka dhiibato. Waan ku dheeraanay barnaamijka. Marka xaaladda Ethiopia lama ogaan karo meel ku dambayn doonto. 100 goor baanu sheegnay, waxaanu ka hadlaynay muddo ka badan sanad, 2 sano intuunu dagaalku bilaabanna xataa. Ha, asalaamu calaykum Jamaal.